Maxaa ka cusub naadigayga Manchester United maanta oo Isniin ah? 3 ilaa 2 qodob ayaan kaaga sheegi doonaa. Videoga like-ta ii saar, asxaab badanna iigu share garay, sidoo kale commentigana igula wadaag wixii fikradaada ah. United ayaa bilaabaysa wadahadalka Harry Kane. Harry Kane ayaa loo arkaa sanadkan hadduu dhammaado in uu ka tegi doono naadigoo muddada dheer soo joogay ee Tottenham. Harry Kane Tottenham waa ay kaga soo dhammaatay. Tottenhamna sanadkan ma celin karto Harry Kane, maxaa yeelay heshiiskiisa 12 bil oo keliya ayaa ka dhiman. Sanadihii ugu dambeeya waxaa loo celinaya Champion ka ciyaarona, tababaro waaweyn, Mourinho la keenay, ninkii kale ee Talyaaniga la keenay, Antonio Conte ayaa lagu celinayay. Laakiin sanadkan uma eka Tottenham naadi soo aadaysa Champions League. Harry Kane wuxuu diyaar u yahay sanadkan in uu ka baxo naadiga Tottenham. Unitedna waxay diyaar u tahay laacibkan in ay keento garoonka Old Trafford. Shalay Ten Hag wou hadlay, wuxuuna sheegay United in ay u baahan tahay number 9, maxaa yeelay cid kasta ayaa arkaysa, ayuu yiri ninkii Ten Hag ahaa, United in ay haysanin number 9 buuxa ay ku shir tagto. Waa sax, naadiga haddee gooldhaliyo weyn aysan wadanin maanta waxba ma tari karto. Naadiga kaa soo horjeeda waxaad dili karaa in aad haysatid number 9 farta ka xiran, maanta difaacyada kaa hor imaadana khalkhal gelin kara, goolal badanna kuu dhalin kara sanad kasta. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay nin hore kala qabsan kara horyaalka Premier League-ga, wiilkayga Rashfordna la ciyaari kara, taas oo loo fahmay saaxiibkiisa Ingiriiska in loo keeni doono United. Sidoo kale ninkii Pochettino ayaa Chelsea qaban doono, marka Chelseana inuu u jeesto ayaa laga yaaba ayaa la leeyahay, laakiin waxay u badan tahay United inuu aadi doono sanadkan. Ninkii Ten Hag ahaa wuxuu ammaan kala duldhacay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Wuxuu sheegay United in ay rabto hadday koob qaado, hadday u baahan tahay inay koob qaado, waa inay laba iyo saddex oo Bruno oo kale ee heshaa, ayuu yiri. Bruno wallah ninkan laacib waay, ninkan cid ka spirit badan, spirit markii la dhaho United waa ka waay. Ani ben la iskuma sheegayo, waa spirit, dhiig iyo xamaasad ayuu ku ciyaar, mar kastana guusha inuu gaaro jecel yahay. Wallay Ten Hag midaas waan kugu raacay. Ninkii Garnacho ahaa mar dhow aaboo noqon rabaa, waa loo dhali rabaa. Sidoo kale heshiis 5 sano ayuu u saxiixay naadiga Manchester United, taas oo farxad u ah naadiga Manchester United iyo taageerayaashoodaba. Da'yarkaa mustaqbalka ifaya iska leh in 5 sano heshiis laga saxiixo United farxad ayay u tahay midaan. Marka ninkii Ten Hag ahaa wou hadlay, wuu.